Assalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga cusub Aadan Jiyaar Official. Barasho wanaagsan insha Allah. Halkan aan iskala socon doonaa, channelkan aan iskala socon doonaa. Magacayga saddexaan waa Aadan Mahad Salaad. Inta taqaan waa i taqaanaa, intaan aqaan magacayga saddexaan waa saas. Magacayga channelkaygana cusubna waa Aadan Jiyaar Official. Insha Allah kusoo dhawaada gacmo furan. Dee macnaha Soomaali waxay dhahdaa haddii macnaha haddii laisgarab qaban waxaa la jiray, macnaha waxaa la jiray waxba qofka waxaa la jiray waxba ma qabsan karo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aniga maanta waxaan wax ku ahay ininka wixii macnaha ay dhigtaan, ininka waxa ay dhigtaan wax ku noqonaya insha Allah. Haddaa ininka i taageertaan oo garab ay siisan insha Allah, anna macnaha waxaa noqon doonaa mid daruurahaas maro insha Allah. Waxaa soo wadaa mawduuco fara badan sida maareynta nolosha, macnaha program aan ula baxay oo hadda macnaha inta saaxiibkii marka hadalka aan u dhiibo kadib oo wax yar aan ka taaban doono, inkastoo waqtiga uu nagu yar yahay insha Allah. Barasho wanaagsan. Ninkan saaxiibkii nagu soo dhaweynaya Warka Xaaji, warka Cabdisaaq Warka Xaaji.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, magacayga waa Warsame Cabdi Warka Xaaji. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen oo youtuber nimada ku biiray oo YouTuber furtay oo magaca YouTube-kan waxaa la Aadan Jiyaar. Ha lagu soo yaaco, subscribe hala dhaho, like, comment, share. Gacmo furan lagu soo dhaweeyaan dheelaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Insha Allah marka anna waxaa jira wax yar aan ka taabana, inkastoo hadda aan ka gaari karin, timeka uu nagu yaryahay. Programkaas isaga ah aan u bixiyo maareynta nolosha wax yar aan uga taabanaya. Haddaan nahay dhalinyaro, waa ku dhibanahay nolosha, maareynta nolosha. Taas ayada xitaa dhalinyarada keli xitaa ma ahan, family ahaan bay noo saameysay, waddan ahaan xitaa noo saameysay. Waa program dheer oo macnaha mawduuc dheer oo hadda fadhi dheer aan qaadanayo mise sheeko dheer qaadanayo. Wax yar aan ka yar taabanaya maareynta nolosha. Waxaa ka mid ah hadda sida loo qof xiriir ka dhexeeyo nolosha iskuma fahmaan. Waxaa jira maanta anigoo qofka aan jecelahay jecel dhab ah u qabo, mise asaga uu jecel jecel dhab u qabo, wax aan asagana kala geenayo. Maanta Soomaali haddaana cudurka viruska ah waa la jaraa. Hadduu maanta fartaas ka soo baxo, xibinta dhan waa la goynaya. Wax loo sameynaya wax kale ma ahan, inuusan qofka noloshiisa saameyn uusan ku yeelan darteed saas loo sameynaya. Waxaa jira maanta viruska cudurkaas kansarka ka daran maanta nolosheena saameyn ku leh. Maanta anigoo xaas oo naag qabo, afar cunug ii hayso, aan kala tegayna, ayadoo i jecel iyo ayadoo macnaha anigoo jecel. Wax keenayana wax kale maahan, cudur yaroo waxaa jira virus aniga iyada nagu dhexdeena ku abuuran. Waa kala tagna, haddana waa is jecelnahay. Anagoo kala tagna haddana isku soo laabanayna. Baahida shal aan ku kala tagna meesha way taallaa, haddana se ay tahay jecelkii meesha ku baaba'ayo. Waxaa jira marka aan u bixiyo maareynta nolosha waxyaalo fara badan waay. Dhalinyaradii ka hadlaysaa, faamilkii ka hadlaysaa, xitaa waddan ahaan ay saameynaysaa waddanka xitaa. Haddii wax waxaa lahay Soomaaliya waxay dhahdaa tiisu daryeelaha tukala ku daro. Wax markii aniga shakhsi ahaan maanta markii guriga hoose macnaha wax markay kasoo hagaagaan, markaas macnaha meel sare xitaa ay gaaraysaa. Marka programka isaga ah insha Allah mawduuco fara badan aan qabanaya, mar asagoo oo dhalinyaro macnaha ka hadlayo, macnaha maadaama aan ku dhibanahay maareynta nolosha aan ku dhibanahay, aan waxaan aana ka aqaanin xaqiiqada marka laga hadlo. Waayo maanta markaa rabto wax inaad samaysato, waa inaad garanaysa qiimaha ay leedahay. Taasaa xaqiiqo ah. Wax aadan garanaynin qiimaha ay leedahay haddaa dhahdo waa samaysanaya, way kugu adkaanaysaa. Wixii dhibaato ku ah, wixii burbur ku ah, dhammaan xitaa ma wada garanayn. Hadda maanta ereyga baby waxaa ka keenay gaalada macnaha laga keenay. Ereyga baby micnihiisa marka la fasiro waa cunug yar. Ereyga marka hadda gaalada markii xaaskooda mise qof ay jecel yihiin, lamaanaha ay leeyihiin, markay leeyihiin baby, ma ahan micnaheeda qofka inuu macnaha qof yar yahay. Macnaha waxay ka soo qaadaya cunug asag u dhalay camal uu ka soo qaadaya. Ninka hadda maanta cadaanka markuu naagtiisa uu leeyahay baby mise jecelkiisa uu leeyahay baby, wuxuu ka soo qaadaya cunug asag u dhalay. Qofka markuu ka soo qaado qofkan asaga ah, qof asaga jismiisa kasoo galo, cunug yar oo baby u ah uu dhaqaaleynaya, wuxuu ka ogaa, wuxuu ka ilaalinaya dhibaatada, wuxuu ka ilaalinaya wax walbo. Marka micnaha xitaa mana fahansan ereyga baby micnihiisa, xitaa waan isticmaalnaa, qiimaha uu leeyahay iyo macnaha wuxuu saabsan yahay xitaa ma garanayno. Marka asxaabtiina insha Allah hadalka waa ku dheeraaday, waqtigana wuu noogu yaryahay insha Allah. Barnaamijkaad maanta wuxuu ahaa inaan isbaranno oo waxaa la jira ay soo dhaweysaan insha Allah. Dee saan sheegay hore, hadal waa macnaha waa hadal hore. Waxaan dhahay macnaha idinka aniga waxaa idinka ii dhigtaan andi ah, anaga waxaan yahay irmaan aan weligiis gureen. Waa xaqiiqa midaas ayada ah. Ninkan saaxiibkii aan kusoo dhaweynaya inta hadalka aana ka bixin insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada channelkayga cusub insha Allah. Haddii dadka waxay dhahaan i kala kiciya, haddii idinkaan idiga sugaya, anna waxaa iga sugtiin. Haddaa i kala kicisiin, anna waxaa iga sugtiin. Haddii maana qof walaalka ah hadda maanta subscribe wax weyn ma ahan. Qofka haddaa dhag u siisa maanta halahaas asaga wax weyn u ah. Haddaa maanta igu caawiseen wax walba maanta waxaa la jira aniga horumarkayga ah insha Allah. Aninkana waxaan ila wadaagi doonaa waxaa la fara badan igu duugan. Hadalka waana ka baxaya insha Allah. Hadal badan haan ma bixiyo Soomaali dhahdaa. Ninkan saaxiibkii hadal kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Yaana hilmaamin subscribe, like, comment, gambaleelkana furo sifa oo la socoto intaad ila socoto programkayga macnaha YouTube channelkayga Aadan Jiyaar Official. Inta la socoto waa la socotaa, inta aan la soconin oo igu cusub, asxaabteeda igu cusub oo igu soo biiri doonto, waxaan ka codsanayaa in macnaha gambaleelkan ay furtaan, like, comment, subscribe i saaraan, Commentina iisoo qoraan insha Allah. Wixii iga khaldan insha Allah, dee aniga bil'aadana ah, wixii iga khaldan waa ii sixi kartiin insha Allah. Ninkan saaxiibkaya kusoo gabagabeynaya.
Insha Allah wax kale kuma sii daraayo. Like, subscribe, comment, share, intaas.
Fi amaan lah.